السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii iyo xadiidta Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Cashirka 28aad, xadiidka 29aad ayaan soo gaarnay. Xadiidkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta turuquljanna, jannada iyo wadooyinka loo maro ama lagu kasbado jannada ayuu xadiidkeena ku saabsan yahay. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, akhbirnii, iiga waran, bicamalin, camal iiga waran, camalkaasoo yudkhilunii, igelinayo, aljannata, jannada igelinayo, oo wayubaacidunii, iga fogeynayo, caninnaari, naartana iga fogeynayo. Mucaad ibnu Jabal nebiga ayuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: Nebiga Ilaahayow, camal janno igeliyo iiga waranoo ii sheeg, naarna iga fogeeyo. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laqad sa'alta, xaqiiqee waxaad i weydiisay Mucaadow, can cadiimin, shay weyn ayaad i weydiisay. Wa inahu, shaygaasi, layasiirun, mid fudud weeye, calaa man, qof buu u fudud yahay korkiisa, yasarahu Allah, Allah uu u fududeeyey, tacaalaa sarreeye, caleyhi korkiisa. Su-aal weyn baad i weydiisay, arrinkeeda iyo shanigeeda uu weyn yahay, oo de waa janno, wayna fududahay jannadaas qofkii Ilaahay u fududeeya subxaanahu wa tacaala. Wadadeeda iyo duruqdeeda iyo wasaa-isheeda iyo acmaasheeda qofkii Ilaahay u fududeeyana way fududahay. Waa miduu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: fasanuyasiruhu lilyusra. Nacam, haddaa loo sheegaya marka asbaabta jannada lagu galayo. Tacbudullaaha, Allah ayaad caabudi, laa tushriku, adoonan la wadaajinaynin, bihi alla, shay-an, waxna. Wa tuqiimu asalaata, salaadda inaad oogto weeye. Wa tu'tiya azakaa, zakadana inaad bixiso oo dadkii mudnaa aad siisa weeye. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soonto weeye. Wa taxuju lbeyta, beytkana inaad u xajido ood u qasada weeye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay Mucaad arkaantii islaamka ayuu u tilmaamay. Tacbud Allah, Allah inaad caabudo weeye. Macnaha waa inaad Allah qirto, rasuulkiisana aad qirto. Way ku hoos jirtaa meesha laga fahmaya, ma kala haraan shahaadateynka. Wa tuqiima asalaah, salaadana waa inaad oogto, shuruudeedii, arkaanteedii, wakhtigeedii, intaba inaad ilaaliso, ku dadaasho weeye. Zakadiina inaad bixiso, xoolahaada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku waajibiyey aad bixiso, masaakiinta siiso iyo dadkii mudnaa. Bisha Ramadaan inaad soonto, xajkeena inaad u qasado. Nacam, waxaa weeyaan waa arkaanta asaasiga ah oo diinta asaasiga iyo saldhigga u ah weeye. Nacam. Huma qaala, nebiga wuxuu yidhi intaa kadib: alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ma ku tusaa? Khayrka albaabadiisa ma ku tusaa? Jawaabtu waxaa weeye haa. Nabiga wuu u tilmaamay sal abwaabta khayrka waxaa ka mid ah assawmu junna, soonku waa gaashaan buu yihi nabiga, naartuu gaashaan kaaga yahay, xisnun xasiinun min annaar maa lam yaqriqhaa. Naam. Waasadaqatu, sadaqadana, tudfiu alkhati'a, gefka ayay demisaa, kamaa tudfiu lmaau biyaha, kamaa yudfiu almaau, biyaha sida loogu demiyo, annaara, dabka. Sadaqaduna ayadana abwaabta khayrkay ka mid tahay. Gefka iyo khadiicada iyo khaladkii kaa dhacay ayay demisaa sadaqadu, sida biyaha dabka ay u demiyaan. Dab holcay haddii biyo lagu shubo siduu u damo, sidaasoo kale sadaqadana u demisaa xumaantii iyo khadiicadii kaa dhacday. Wa salaatu rajuli, buu yii Nabi sal ly salam, qofka salaadiisa fii jawfi lleyli, habeenka dhexdiisa uu tukado, min abwaabi alkhayri. Usoo qadar marka mubtadaha khabarkiisii, abwaabta khayrka iyadana ka mid tahay.
Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wassalaam, fadli gooni ah iyo qiimo gooni ah ayaa loo sheegayaa salaatuleyl oo fii jawfi leyl la tukado, habeenka siqda dhexe. Nacam. Uma intaa kadib talaa, nebigu wuxuu akhriyey qowluhu subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, xataa balaga, ilaa nebiga uu ka gaaray yacmaluun, yani aayadda ilaa uu dhameeyey iyo aayadaha kale ku xiga. Tatajaafaa, waxaa ka fogaanahaya, junuubuhum, dhinacyadooda ayaa ka fogaanahaya, can ilmadaajici, makaanu jiifyadii. Dadkii mu'miniinta markii Ilaahay tilmaamaya wuxuu yidhi waa kuwa dhinacyadooda ay fogaato oo makaanu jiifka ay ka fogaato, iyo cibaado Ilahay bay u taagan yihiin. Xilliga dadka ay jiifaan oo dadku ay hurdaan oo dadku raaxaysanayaan oo dadku nasanayaan, xilligaasay Allah subxaanahu watacaala hortaagan yihiin, xilligaasay Ilaahay baryahayaan, xilligaasay gogoshoodii ka kacahayaan, hurdadii macaaneed bay ka kacahayaan. Marka kuwaasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag inay leeyihiin iyo janno iyo abaal wanaagsan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Huma kadib qaala, nebiga wuxuu yidhi haddana: alaa ukhbiruka, Mucaadow, ma ku warama, bira'si alamri, arinku madaxiisa ma ku warama, iyo wa cumuudihi, tiirkiisa, iyo wadarwati sanaamih, kursbaarkiisa? Qultu, waxaan iri buu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, ii waran. Inaadna ii warramin iska daaya, ii waran. Bira'si alamri, yani waxaa laga wadaa diinka madaxiisa ma ku warama. Bira'si alamri, bira'si diini, diinka madaxiisa iyo cumuudkiisa, tiirka uu ku taagan yahay iyo meesha kuruskaha ugu sarreyso. Balaa yaa rasuula Allah baan iri buu yidhi. Qaala, nebiga wuxuu yidhi: ra'su alamri alislaam, arrinka madaxiisa waa islaamka. Wa cumuuduhu, islaamka tiirkiisana, alsalaah, waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi, meesha ugu saraysana oo kuruska ahna, aljihaadu, waa jihaadka. Jihaadku marna wuxuu noqdaa fardu kifaayatin, marna waa fardu caynin, sida kutubta fiqiga culummada ay ku sharxaan. Fardu kifaayatin weeye haddii cadowga uu naga fog yahay oo meeshooda aan kula dagaalamayno. Marna waa fardu caynin haddii dhulkii muslimiinta dhul ka mid ah la qabsado, lagu soo duulo, in loo gurmado, loo istaago oo laga hortago, lala dagaalamo, rag iyo dumarba waajib bay ku noqonaysa markaas fardu caynin. Nacam. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbiruk, maku waramaa, bimalaaki dalika kullih, arrinkaa dhammaantii wax isku fuuqsanahayo oo kulminahayo makuu sheegaa? Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah. Fa akhada, nabiga wuxuu qabtay buu yidhi, bilisanih, carabka ayuu qabtay, carabkiisa ayuu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu sal allahu aleyh wasalam: kufa, reeb, calayka, kufa, iska qabo, calayka ay can haada, kan, calaykada markaas bimacnaa can, can haada, kan iska qabo, ama kufa, ixbis, xabis, calayka kan, haada, calayka korkaada, haada, kan oo carabka. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa carabka khatiiradiisa iyo inuu yahay mid waxyaabaha xun oo dhan lagu kasbado, yacni waa duu xadayn, khayrkana waa loogu shaqeeyaa, xumaantana wuu ka shaqeeyaa. Marka carabkaadan qabo, xumaanta ka qabo, ka reeb, khayrka ku xabis. Qultu, waxaa idhi: yaa nabiy Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, waxaan ku hadlayna ma naloo qabanaya bihi maaga? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: thakilat ummuk, hooyadaa ku weyday. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dadka ma loogu ridaa naarta ama weji weji ama san san, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxay ku goosteen mooye, waxaa naar lagu galaaba. Thakilad ummuka, yacni waa kelimo halqabsi ah Oo qofka lagu canaanto wey. Thakilat ummuka, hooyadaa gablantay, hooyadaa ku weyday. Waa kelimooyinka Carabta ay isticmaasho. Nacam. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Waqaala, wuxuuna yihi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiix ah weeye. Bacd alculamaa waxay ku sheegaan xoogaa inqidaac inuu ku jira, laakiin xadiidka duruq kale ayuu leeyahay, waana saxiix weeye. Xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, ihtimaamka saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam acmaasha saalixada say u danaynayeen. Camal janno igeliyo, naarna iga fogeeyu weydiiyey Mucaad. Acmaashu inay sabab lidukhuuli ljanna ay tahay, saxaabada dadaalkooda siday su-aalaha mufiidka oo faa'iidada leh oo waxtar kale ay ugu dadaalayeen. Waajibaadka waxaa ugu weyn cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu weyn, iyo towxiidka, fadliga soomka uu leeyahay, fadliga sadaqada ay leedahay, salaatuleylka fadliga ay leedahay, ana ra'sa alamri alislaam inuu yahay. Intaasoo dhan ayuu xadiidku tilmaamahayaa iyo fawaa'id kaloo badan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam.